Dagaalka ka soconaya waddanka Itoobiya ayaa labadii maalmood ee ugu dambaysay gaadhay halkiisii ugu xumayd. Labada dhinac ayaana kala sheeganaya in mid weliba uu soo hooyey guul aad u ballaadhan. Jabhadda Xoraynta Tigreega ee TPLF oo duulaan ballaadhan ku soo ekaysay gobollada Canfarta iyo Amxaarada ayaa wadda dadaaladii ugu ballaadhnaa ee ay ku doonayso inay kula wareegto dhulka labadaasi qowmiyadood. Ciidanka jabhadda Tigreega ayaa habeenkii xalay dagaal culus ku galay deegaanada waqooyiga gobolka Wollo iyo Wagxamra. Sidoo kale ciidanka federaalka Itoobiya ayaa duulaan ballaadhan oo dhinaca dhulka ku qaaday waqooyiga gobolka Tigree. Afhayeenka kooxda TPLF, Master Getachew Reda, oo qoraal kooban ku soo daabacay bartiisa Twitterka, ayaa sheegay in ay si weyn isaga caabiyeen ciidankii Itoobiya ee duulaanka ku soo qaaday. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in ciidanka Eritreya ay dhinacooda ka soo galeen dagaalka, iyaga oo garab u ah dhiggooda Itoobiya. Sheegashada TPLF ee ku aadan in ciidan Asmara ka yimid ay ku soo biireen dagaalka ayaa ah mid aan laga xaqiijin ilo kale. Geesta kale, qowmiyadda Amxaarada oo ah talabaad ee dhulkeeda ay soo weerareen ciidanka Tigreegu ayaa noqday qaar ka firxaday goobihii dagaalka iyo kuwo iyagu u jilib dhigay duulaanka socda. TPLF ayaa doonaysa sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo dhacda ubuucda dhulka Amxaarada. Sidoo kale jabhaddan ayaa doonaysa sidii ay u gaadhi lahayd jidka ka yimaada dalka Jabuuti ee u gudba dhinaca Addis Ababa, kaasi oo ah marinka ugu weyn ee sahaydu u soo marto dalkan badda aan lahayn. Qowmiyadda Canfarta oo uu jidkani dhexdeeda maro ayaa wadda iska caabintii ugu weyneed ee ay kaga hortegayso TPLF. Ha yeeshee Canfarta ayaan haysan hub u dhigma ka ay ku dagaalamayaan Tigreegu, taasi oo la aaminsan yahay inuu dheeli ku keeni karto miisaanka dagaalka. Docda kale, dowladda Itoobiya oo adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 ayaa duqaymo aad u ballaadhan ku wadda saldhigyada ciidanka ee TPLF. Duqaymahan oo socday tan iyo markii 24-kii bishii dhammaatay uu dagaalku bilaabmay ayaa u muuqata mid si weyn waxyeello ugu geysatay kooxda TPLF oo iyadu ah mid aad u taqaana dagaalka dhinaca dhulka. Waxaana goobaha duqaymaha aadka u xumi ay ka dhaceen ka mid ah magaalada Maqalla ee caasimadda qowmiyadda Tigreega. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa dowladda Itoobiya ku eedeeyey in diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu sameeyey ay ku weerartay goobo dadweyne oo ku yaalla magaalada Maqale. Ha yeeshee xukuumadda Abiy Axmed ayaa eeddaasi ku tilmaantay mid aanay waxba ka jirin. Dowladda Itoobiya ayaa sannadkii hore heshay tiro badan oo ka mid ah diyaaradaha TB2, kuwaasi oo ka caawiyey in ay ku adkaato dagaalkii sannadkii hore. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka caalamka ee sida weyn xidhiidhka ula leh Itoobiya, isaga oo ka caawiya dhanka ciidanka iyo weliba taagulada kale ee kaabayaasha dhaqaalaha, halka la aaminsan yahay in ay jabhadda TPLF taageero ka hesho dalalka ay Masar ka midka tahay, kuwaasi oo dantooda ka dhex arka burbur ku yimaada dalweynaha Itoobiya.